Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa safarka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay wadanka Masar? Siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo shir ay ku lahaayeen kusoo gebangabeeyey magaalada Nairobi iyo war-saxaafadeed ay kasoo saareen. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay hub iyo bumbooyin loo waday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Maxkamadda maamulka Puntland oo xukun ku riday mas-uul musuq maasuq ka sameeyey deegaanada maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliyana waxa uu ku baaqay in la dhiso golaha culummada Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo kombiyuutarkiisa kula soo degay xeelada dagaalka Daacish ayaa xukun lagu riday wadanka Britain. Wararka ka baxsan amuuraha Soomaaliya aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah madaxweynihii horeete ee dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo cuntadii ka soomay. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo daasan ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleete iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaaladeelkiinba meel waliba oo dunida daafeed aad naga dheehanaysaan. Aynu ka horeyna, muxuu salka ku hayaa socdaalka madaxweyne Farmaajo uu ku tegay wadanka Masar? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo gaaray wadanka Masar ayaa waxa uu halkaasi uga qeyb geli doonaa shir deg deg. Shirka ayaa lagaga arinsanayaa xaalada dalka Suudaan iyo sidii xal waara looga gaari lahaa qalalaasaha siyaasadeed ee dalkaasi. Dowladda Soomaaliya oo xusuusan hiilkii iyo garab istaagii dowladda iyo shacabka Suudaan ay u galeen ee walaalahooda Soomaaliyeed ayaa xilligaani ku adkeynaysa in la qaato tillaabo culus oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa qalalaasaha ka soconaya wadanka Suudaan, iyagoo wadamada qaaradda Afrikana ugu baaqaya inay tillaabo lixaad leh ay ka qaataan sidii wadankaasi xaaladiisa loo soo dabaali lahaa, islamarkaasna nabadgelyo loogu soo celi lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta shirar gaargaara la yeelan doona madaxda qaaradda Afrika iyo mas-uuliyiinta dalka Suudaan ee ka qayb gala shirkaasi, isagoona la wadaagi doona mowqifka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan garab istaaga iyo taageeritaanka shacabka walaalaha ee nahay ee wadanka Suudaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sidoo kaleeta u sheegi doonaa madaxda qaaradda Afrika in la qaato tillaabo ku wajahan xaalada wadanka Suudaan si shacabka wadankaasi xal loogu helo. Arrintan waxay kusoo aadaysaa xilli muddooyinkii dambe qallaaso ay ka taagnaayeen wadanka Suudaan. Siyaasiyiin mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya oo shir ku lahaa magaalada Nairobi ayaa soo gebangabeeyay iyagoo war-saxaafadeedna kasoo saaray. Siyaasiyiin si weyn u dhaliilsan dowladda Soomaaliya oo shir ku yeeshay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa war-saxaafadeed waxay kasoo saareen xaalada siyaasadeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya loogu baaqayo inuu si deg dega xilka uga qaado ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, islamarkaasna uu kusoo dhiso xukuumad cusub, maadaama xukuumadda Xasan Cali Kheyre ay ku fashilantay ammaanka, wax ka qabashada arrimaha dastuurka iyo sidii doorashada qof iyo cod dalka loo gaarsiin lahaa. Iyadoo sidoo kaleta sheegeen mas-uuliyiintani in dowladda Soomaaliya ay sidoo kaleeta ku fashilantay inay wax ka qabato la dagaalanka Al-Shabaab. Shirka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal, xisbiyo siyaasadeed oo mucaarad ah iyo sidoo kaleta aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxaana xukuumadda laga dalbaday in la qaado tillaabo deg deg oo wax looga qabanayo. Xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiinta, madaxda xisbiyada Elays iyo Wadajir ayaa shirkaasi waxay kasoo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kuwaasoo intooda badan looga soo horjeedo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada dowladda lagu eedeeyey waxaa ka mid ah inay ku fashilantay amniga iyo wada shaqeyntii dowlad goboleedyada iyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland oo ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba aysan waxba ka qaban, islamarkaasna ay ku fashilantay. Sidoo kaletana waxaa lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay caburinayso siyaasiyiinta mucaaradka ee ka aragtida duwan. Marka laga soo tago eedeynta ay soo jeediyeen madaxda, qodobada ugu waaweyn ee shirkooda kasoo baxay waxaa qeyb ka ah ka qaybgalayaasha inay madaxweynaha ka dalbadeen inuu soo dhiso xukuumad cusub, meeshana laga saaro xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ay sheegeen inay fashilantay.
Kulanka waxaa ka qayb galay siyaasiyiin caanka ah dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, wasiirkii horete arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juuxa, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, taliyihii horeete ciidamada nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe iyo safiirkii horeete ee Soomaaliya u fadhiyay Kenya Maxamed Cabdi America iyo wasiirkii horeete ee waxbarashada Cabdinuur. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka qayb galay shirka ka dhacay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ee dowladda Soomaaliya eedeynta loogu jeediyey waxay sheegeen inuu shirkoodu yahay sidii ay ku doonayaan in wax looga qabto xaalada Soomaaliya, islamarkaasna ay uga hadli lahaayeen xaalada murugsan ee gudaha dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta shirkaasi ka qayb galay oo siyaabo kala duwan loo wareystay waxay sheegeen in shirka lagu qaban waayay magaalada Muqdisho, maadaama dowladda Soomaaliya ay diiday in shir noocan oo kaleeta lagu qabto hoteelada iyo goobaha muhiimka ee magaalada Muqdisho, taasina ay keentay in shirka loo soo raro magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli muddooyinka dambete dowladda Soomaaliya ay si weyn u xadiday kulamada iyo sidoo kaleete dibadbaxyada looga soo horjeeda dowladda ee ka dhacaya gudaha Soomaaliya, iyadoo iminka mucaaradku ay sheegayaan in taasi ku kaliftay inay dowladaha hesheeye u tagaan siday ugu soo shiri lahaayeen, islamarkaasna ay uga arrinsan lahaayeen masiirka Soomaaliya. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen hub iyo bambooyin loo waday xildhibaan ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ku qabteen hub iyo waxyaabaha kaleete ee bambooyinka gacanta laga tuuro, taasoo loo waday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in hubkaasi ay ku jiraan bambooyinka gacanta laga tuuro oo loo waday mas-uul xasaanad leh oo ka tirsan golaha shacabka, inkastoo aysan weli magaciisa shaacin. Ciidamada amniga waxay gacanta ku dhigeen hub tiro badan oo la doonayay in loo gudbiyo mid ka mid a mas-uuliyiinta xasaanada leh oo ka tirsan golaha shacabka. Hubkaasina waxaa ka mid ahaa bambooyin gacmeedyo, ayaa lagu yiri war qoraal oo wasaaraddu ay soo saartay. Sida qoraalka ku xusan, mas-uulka hubkani loo waday ayaa isku difaacay inuu doonayay in ammaankiisa uu ku ilaaliyo, balse wasaaradda amniga ayaa isweydiisay sida ay suurtagal u tahay in waxyaabaha qarxa loo adeegsado amni sugid. Mas-uulka loo waday hubkaasi waxay doodiisu ka dhigan tahay, ayaa lagu yiri wadka. Mas-uulka hubkaasi loo waday waxay doodiisu ka dhigan tahay inuu badqabkiisa ku ilaalinayo, balse buumbooyinka iyo waxyaabaha qarxa ma ahan kuwo lagu sugay amniga ee waa kuwo mararka qaar ee dagaal dhaco lagana fursa waayo in la adeegsado loogu talagalay. Mana jirto baahi loo qabaa in hubka noocan oo kaleeta lagu sugo ammaan, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaaradda amniga. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo ciidamada amniga dowladda Soomaaliya ay muddooyinkii dambeeta howlgalla ka wadeen magaalada Muqdisho. Ilaa iyo haatanna lama oga xildhibaanka loo waday hubkaasi iyo sidoo kaleeta sababta keentay in hub noocaas oo kaleeta la qabto asagoo la doonayo in loo geeyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Maxkamad Puntland ku taalla ayaa xukun ku riday mas-uul lagu eedeeyay musuq maasuq inuu ka sameeyey deegaanada Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa waxay xukun ku riday sarkaal ka tirsanaa waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland ee degmada Carmo, kaasoo lagu eedeeyay inuu musuq maasuq iyo sidoo kaleete u adeegsada waraaqado been abuura oo uu deegaanada Puntland ka sameeyey. Cawaale Maxamuud Sheekh ayaa la horgeeyay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, waxaana maxkamaddu ku xukuntay 4 sano oo xabsi ah iyo inuu bixiyo lacag gaaraysa $500. Sidoo kaleeta maxkamadda ayaa ku xukuntay Cawaale Maxamuud Sheekh oo ka tirsanaa waaxda dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland ee degmada Carmo inuu bixiyo lacag gaaraysa $2,751, taasoo maxkamaddu ay sheegtay inuu xatooyo dadweyne uu ku lunsaday, islamarkaasna uu adeegsada waraaqada been abuura. Waa mas-uulkii ugu horreeyay oo lala xiriirinayo arrimo musuq maasuq oo xukun lagu rido tan iyo markuu madaxweynaha Puntland ka noqday Siciid Cabdulaahi Deni, waana mas-uulkii koowaad ee ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda oo la sheegay inuu lacago xatooyo ku sameeyey, islamarkaasna iminka loo xukumay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in la dhiso golaha culummada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ku baaqay, islamarkaasna culimodiinka Soomaaliyeed ee ugu baaqay inay dhisaan golaha culimodiinka Soomaaliyeed.
Khudbadii uu jeediyey qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayuu sheegay inay muhiimad gaara leedahay in la aasaaso golaha culimmada Soomaaliyeed si ay uga qeyb qaataan horumarinta iyo hagitaanka dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay ka qeyb qaadanayaan dadaalada dib loogu dhisayo Soomaaliya iyo dowlad wanaagooda, isagoo sheegay in looga baahan yahay in culimmada Soomaaliyeed ay kaalintooda qaataan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka ay ka jirto dhibaato amni oo salka ku haysa, sidoo hadalka u dhigay, afkaar qaldan, islamarkaasna looga bixi karo in la dhiso golihii culimmada Soomaaliyeed oo si wadajir ah dhankooda uga qaata doorkooda, islamarkaasna ka hortaga dhibaatada ku aadan fekerka xagjirnimada ee ku salaysan afkaarta qaldan. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa dalbaday in golaha culimmada Soomaaliyeed ay si wadajir ah uga hortagaan arrimaha shareecada ka hor imaanaya, islamarkaasna ay hormood ka noqdaan horumarka dalka iyo dib u heshiisiinta, isagoona intaasi raaciyay inay muhiim tahay in culummada iyo shacabka iyo dowladdu ay iska kaashadaan sidii loo hirgelin lahaa natiijo kasoo baxda shirweynaha culimmada Soomaaliyeed iyo sidoo kaleete sidii loo aas-aasi lahaa wada shaqeyn lagu dhisayo arrimaha dowladnimada. Shirkan uu khudbada ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaa magaalada Muqdisho ka furay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muwaadin Soomaaliyeed oo kombiyuutarkiisa kula soo degay xeelada dagaalka Daacish ayaa lagu xukumay wadanka Britain. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo 42 sano jir ah ayaa lasoo taagay maxkamad ku taala magaalada London, isagoo lagu soo eedeeyay inuu kombiyuutarkiisa kusoo degsaday xeelada dagaalka Daacish iyo sida weerarada midiyaha loo adeegsado uu jecel yahay ee Daacish ay fuliyaan. Eedeysanahan oo ku noolaa galbeedka magaalada London ayaa la sheegay in sanadkii 2017-kii lagu qabtay dukumenti muujinaya sida uga qeyb qaadan rabay weeraro iyo sidoo kaleete arrimo kale oo amniga liddi ku ah oo la doonaya in la fuliyo. Garsoore ayaa waxa uu ka hor sheegay eedeysanaha isagoo hor fadhiyay maxkamadda in lagu micnay karo arrintiisa inuu garowsan yahay inuu khatar gelin karo dad badan oo ku nool wadanka Britain naftooda. Garsooraha kaleete ayaa waxa uu sheegay in eedeysanahan uu sii waday sidii u adeegsanayo muuqaalada kooxda Daacish, isagoo wargeyska Romaya Magestina arrintaasi kala socday. Marsii horeyse dacwad ooga ayaa waxa uu sheegay islamarkaasna uu ku tilmaamay saraakiisha boolisku ay baareen gudi eedeysanaha uu deganaa Juulaay 21-deedii sanadkii 2017-kii, halkaasoo ay kasoo heleen laba laabtoob iyo hal mobel oo nuuca Samsungka Galaxy loo yaqaano, islamarkaasna ay ku jireen waxyaabo lagu xusuusanayo dhibaatooyin iyo sidoo kaleeta dagaalo ay sameeyeen ururka Daacisha. Dacwad ooga kaleeta ayaa maxkamadda ka hor sheegay in qaar ka mid a muuqaalada fiidiyowyadahi ay ka koobnaayeen qoorgoyn iyo sidoo kaleeta midiyeen iyo sidoo kaleeta dad kaleeto la tooganayay. Ugu dambeyntiina garsooraha maxkamadda Oli Baale ayaa wuxuu eedeysana Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed oo ah aabo laba caruura dhalay ku xukumay 15 bilood oo xabsi ah, waxa uuna cafis dalban karaa marka uu dhammaysto kalabar xabsigani, islamarkaasna uu qaato bilaha lagu xukumay markii ay kalabar marayaan. Arrintan ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Britain ay muddooyinkii dabete la soconaysay dhaqdhaqaaqyada dadka ku sugan wadankaasi, islamarkaasna xaaladda ammaanka wadankaasi la adkeeyey. Ugu dambeyntiina madaxweynihii horeetee wadanka Suudaan ayaa cuntadii ka soomeeyay. Shirkadda wararka Sky Arabia.com ayaa waxay qortay in Cumar Xasan Al Bashiir inuu dhowr maalmood ka hor uu xanuunsaday, islamarkaasna uu dhig maskaxda kaga furtay, kaas oo la daweeyey, islamarkaasna isbitaal loo qaaday intaan xabsiga dhexe lagu soo celin. Ila caafimaad ayaa sheegay in xaaladda Albashiir ay haatan tahay mid aada u degan, inkasteeto uu diiday cuntada inuu cuno, islamarkaasna uu dawooyin qaadanayo, sababtaasna ay qasab ka dhigayso inuu yadeeyo inuu cuntada cuno. Arrintaasoo sidoo kaleeta lagu micneeyey inuu aada u diidan yahay in iminka xabsiga lagu hayo. Dhinaca kaleetana wargeys kale oo kasoo baxa magaalada Khartuum ayaa qoray in qolka uu ku xiran yahay Albashiir ee Kobar uu leeyahay telefoon iyo sidoo kaleeta mukeyfka hawada ku shaqeeya iyo sidoo kaleeta biyaha iyo laba sariirood iyo laba kursi, sida uu ku waramay wargeyska. Waxaa kale oo uu qoray inuu Albashiir yahay qofka kaliya ee adeegsanaya islamarkaasna qadabkaasi ku dhexaysa xabsiga, iyadoo 17 xibnood oo horey uga tirsanaa dowladii Albashiir ee dhowaan lagu xiray xabsigaasina aysan waxba aysan haysan adeegyadaasi kala duwan.
Qolka uu madaxweynihii horeetee dalka Suudaan ku xiran yahay waxaa la sheegay inuu markii horeetaba ku xirnaa Jenaraal Saalax Cabdulaahi Qoosha, oo ah taliyihii ugu hor dambeeyey ee hay-adaha sirdoonka Suudaan xilligii dowladii Albashiir, kaasoo markii kaleetana lasoo xiray kadib markii Albashiir xilka laga tuuray. Maamulayaasha golaha militariga talada haya ee wadanka Suudaan waxay sheegeen madaxweynihii horeete ay ka mamnuuceen inuu isticmaalo mobeel tan iyo markii 17-dii lagu wareejiyey xabsiga Kobar. Madaxweynihii horeete dalka Suudaan ayaa horey loogu hayay guriga martida ee magaalada Khartuum markii la afgambiyey 11-da bishan. Dhanka kaleetana, golaha militariga wadankaas ayaa u digay shacabka wadanka Suudaan inay joojiyaan doodbaxyada ay ka dhigayaan wadankaas, iyagoo ku hanjabay inay qaadi doonaan tillaabo ku wajahan sida arrintaas ay wax kaga qaban lahaayeen. Golaha militariga wadanka Suudaan waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin dibadbaxyada kasii soconaya wadanka Suudaan ee ay dhigayaan shacabka doonaya inay xukunka ka degaan, islamarkaasna ay xukunka gebi ahaanba shacabka usoo gacan geliyaan golaha militarigu. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan golaha militariga ayaa warbaahinta u sheegay inay amrayaan in tillaabo laga qaado kooxaha mucaaradka ee tan iyo markii la afgambiyey Albashiir dibadbaxyada kasii wada gudaha wadanka Suudaan. Doodbaxyadu waxay sheegayaan inaysan joojin doonin doodbaxa ay ka dhigayaan wadanka Suudaan ilaa ay arkayaan in xukunka lagu wareejiyo shacabka wadankaasi. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka ogeyntaas. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.